Xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ka socda qaadashada kaadhka xubinnimada ee xisbigaasi, iyadoona maanta ay kaadhadhkaasi qaateen dhalinyarada ururka Tala Wanaag oo ah urur ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين أمور الدنيا والدين. Waxaa maanta kulan guud amba kulan guud isugu yimi xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhalinyarada Tala Wadaag Wadani, dhalinyartaasoo sidii caadadu ahayd maanta qaadanaysaa kaarhkii oo aan ahayn maalintii koowaad ee ugu horreysay, kaarhkaasoo ahaa xubinnimadii guud ee xisbiga.
Sida aynu ogsoonnahay, mabaadi'da xisbiga Wadani ee ugu waaweyn waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuna waa ta xisbigan ka dhigtay xisbi dhallinyaro, waa ta keentay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kala saddex meelood oo laba meelood xisbigan ay ku xidhan tahay, taageersan tahayna. Waxaynu kaloo ogsoonnahay in maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70% ay ka tahay mujtamaca Somaliland.
Dhalinyaradan la hadlayaya, waad aragtaan wadooyinkiina maraysaan, waad aragtaan dhibaatada idin haysata, saxaafadda sida loo caburiyo waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, sidii aa usoo saar lahaydeen xusbiga Wadani, falowgeed qabta ya, ha ka caajisina, ha ka daalina, qalbiga usii daaya, caloosha usii daaya. Waxa weeyaan wadankiinu wuu dihin yahay, waa wadan dihin. Anagu waxba dee ka sugbayno, dad waaweyn baanu, laakiin jiilkiina yaryar iyo jiilkay dhali doonaan ay dhabarka ku sitaan ayaa wax ka helaya. Dheeman baa idiin buuxda, dahab baa idiin buuxa, biyaa idiin buuxa, haddana intaba waa ka qatantiin. Ya Kulmiya intuu sii muudsaday mooyaane, Kulmiya A iyo Kulmiya B way kala daran yihiin oo dee B baaba daran, A baaba la qaatay oo ee ciidamadaaba is haystay. Marka waxaan idin leeyahay, wadankiina sidii aa u qaanan laydeen ee shaqa abuur laydinku samayn lahaa, ku mitida xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Waxaanu ku faraxsannahay runtii dalladda Tala Wadaag oo samaysay dadaal weyn oo waddo weli howlihii membershipkii isdiiwaangelinta xubnaha qaadhaanbixiyaasha ee ka qayb noqonaya ee dhallinyarada u diiwaangashan xisbiga. Waxaan ku dhiirigelinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland inta danaynaysa isbeddelka ee ku dhisan cadaalad iyo sinaan, inta danaynaysa inay xisbiga Wadani ay ka mid noqoto, inay isdiiwaan geliyaan si xisbiga ay ugu register garaysmaan oo laga bilaabo grassrootka hoose. Xisbiyaduna inay ku dhisnaadaan mabaadi iyo aragti wadaag oo qofku xisbiga qanciya uu si diiwaangeliyo kana mid noqdo. Xisbiguna wuxuu saa u samaynayaa inuu yaqaano dadka ka midka ah ee aan ahayn taageerayaasha xubnaha ka ah, in uu gaadho nambar codeeyo oo weyn iyo in xisbiga wax lala yeesho oo lagu yeesho dhaqaale oo lagu yeesho xoog oo lagu yeesho aragti. Waanaan ugu mahad celinayaa 50kan dhallinyaro ah ee isregister gareeyey. Waa shaqo socoto oo maalinla ah, tiro wanaagsanna way maraysaa, gobollada oo dhanna way wada gaadhaysaa. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah inaynu gaari doonno halka aynu calaamadinay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.